عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka Afnaan Edebsan, meel kastoo aad joogta waa idin salaamaya. Ilaah subxaana watacaala waxaa idinka rajeynaya wax kastoo agtiisa aa ka rabtaan bisha Ramadaanka, Ilaahay insha Allah inuu idiin soo saqiro. Qof kastoo dhintay Ilaah u naxariisto, waalidiinta Ilaah jannadaha u nuuriyo. Maanta waxaa idiin wadaa laba mowduuc oo aad u cajiib ah. Mowduuca koowaad aa wada taqaanaan, qisooyinkeenii saameynta lahaa, rajada ahaa iyo amalka lahaa. Maanta qisada weliba qiso aad u cajiib ah oo qof kasta faa'iido iyo cibro uu ka qaadanayo. Mowduuca labaadna waxa weeyaan jadwalkeena Ramadaaniga ah. Insha Allah buugii qalinkiina soo qaata, sida insha Allah ajar iyo aan uga helno abaalmarin, quluubteena iyo guryahanaba uu Ilaah subxaana watacaala dikriga ugu camiro, janno iyo adduunya aakhiraba aan ka helno biidnillah. Ramadaanka sida ogsoonahay waxa waaye bil oo sixatu biljasad, Ilaahay subxaana watacaala uu jirka uu caafimaad noo siinayo. Qofka biniaadanka markuu 12 months uu cunto soo cuno, waxaa jirta unugyada qaarkood in ay soo saaraan secretion enzymes, yacni sida unugyada ay soo saaraan dheecaamo dheeraad ah. Marka Ilaahi subxaana watacaala caafimaad ayuu ugu daray oo ugu talagalay, ayagaa is cunaaya. Markaasoo qofkaas jirkaasi caafimaad, sida cudurada qaarkood, kansaroska kale, daawo ayuu ka yahay bisha Ramadaanka ah ama qofku markasta uu soomo. Waxaa kaloo laga helaa shifaa ul qalbi, Ilaahay quluubta inuu qofka u nadiifiyo, oo bisha waa bil cibaado. Cidqu min annaar, Ilaahay naarta inuu nooga xoreeyo. Waa bil khatmul Qur'aan, Qur'aanka la khatimo, waa bishii Qur'aanku soo degay. Tarkul muxaramaad, laga tago wax kastoo xaaraan ah Ilaahay wejigiisa. Waa bil cajiib ah oo cilaaqta maca rabbig, Ilaaha cilaaqa weyn aad la yeelanaysid. Marka tan ugu horeysa waxaweye assalaax aan ka hadlayno, qofka inuu bishiisa Ramadaanka ah uu leeyahay oo 12 bilood kasta uu bisha ku leeyahay inuu salaadiisa ilaaliyo, sida faradka oo kale waqtigiisa uu qofku tukado uu ilaaliyo, wax kasta uu ka hormariyo sunna hadduu ku dari karo, inta ka horeysa inta ka dambeysana uu bisha Ramadaanka ilaaliyo. Salaad taraawiixda qofku intuu awoodo uu ka tukado, ama sideed hore kale ka tuko, afarta hore ka tuko, ama inta dambe ka tuko, yacni calaa xasbi qadratik, adiga awoodaada intay tahay. In aad loo ilaaliyo salaatuleylka bisha Ramadaanka ah. Waa bil cibaado, waa bil ducaa mustajaab ay tahay. Marka in qofku soo kaco at least one hour u ducaysto aaday u fiican tahay. Salaadaha ugu cajiibsan ugu fadli badan waa salaatu leylka. Ilaahay ducada maba soo celiyo. Ummadda Ilaahayna dhib baa wada haysato. Qofku markuu ducaysto dhibta Ilaahay si fudud uga qaado, ayna ka maqneen, aakhirana Ilaahay uu miisaan xasanaada ugu daro. Qodobka kale oo ku xiga waxa weeye adkaar. Qofka inuu ilaaliyo adkaar asabaax walmasaa wanowm, uu aad u ilaaliyo bishaa barakaysan, oo maalina uu iskib garaynin uuna ka tegin, si uu quluubtiisa uu markasta ugu xirnaado Ilaahay subxaana watacaala, because waa u dhowaanaysaa adkaarta markaa badidid, waxaa u dhowaanaysaa Ilaahayna cilaaqa la yeelatid. Qofku inuu dikriga joogteeyo, uu jadwal samaysto, sida istiqfaarka oo kale uu 1000 aqriyo maalintii, salaatu cala nabiy, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu 1000 aqriyo, uu isku daro salaatul caadiya iyo salaadan oo ah salaatul ibraahimiya. Inta awoodid aa ka aqrisatid, baaqiyaatu saalixaad aadan ka tegin, subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah, laa ilaha waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Inaa ku dartid ducaa dunuun, laa ilaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Intaasoo dhan aa 1000 ka dhigatid oo jadwalkaa Ramadaanka aa ku darsatid, aaday u fiican tahay. Mowduuca ku xiga waxa waaye asadaqa. Qofku inuu maalin kasta uu sadaqo ula baxo, ha ahaado 1000 shilin oo shilinka oo Soomaaliga ah. Qofka hadduu meelo kale joogo ama qurbaha meeshuu rabaha kaga noolaado, uu coins la baxo, lacagaha yaryarka ah oo birayaasha ah, hadduu awoodo uu ka badiyo, aaday u fiican tahay. Yowmiyan hataa sadaqa ula baxdid oo dhibaatada ku haysata ula niyootid, Ilaahi subxaana watacaala akoonkiisa aa ku furatid, aaday u fiican tahay. Mowduuca rabaad aan ku xiga aan ka hadlayo waxa weeye mowduuc aad u cajiiba, khatmul Qur'aan. Aad uu qof kasta u anfacayaa bisha Qur'aanka sida u khatimaysid. Marka saddex qaybood ayaan kala qaybiyey.
Haddaa rabti inaa hal mar dhammaysid, haddaa rabti inaa laba jeer dhammaysid, haddaa rabti inaa saddex jeer dhammaysid. Haddaa rabti inaa hal mar dhammaysid oo aadan hal mar fariisan karaynin, shaqa kuu taalo ama aad shaqaynaysa oo busy tahay, salaad kasta dabadeeda afar bog ka akhri. Kulli salaa, shanta salaadood afar bog ka aqri, hal mar ayaa bishii dhammaynee. Haddii aad rabti laba jeer inaad dhammaysidna, salaad kasta sideed bog ka akhri. Kulli salaa waxaa ku aqrinaysaa sideed bog ayaa dabadeeda aqrinaysaa. Markaa ka baxday oo ducaysatid, laba jeer ayaa bishii dhammeynay. Haddaa rabtid saddex jeer inaad dhammaysid oo cilaaqadaada, maasha Allah, Rabbigaa aad ugu dhawaatid, 12 safxa ama 12 page salaad kasta aqri, saddex jeer ayaa bishii dhammeynay. Insha Allah waxaa rajeynaya, asxaabteeda qaaligaa, jadwalkaas inaad ka faa'iidateen oo dhammaantiin aad khayrka kala baxdaan. Haddaba aan usoo noqona qisadii cajiibka ahayd oo aa idin sheegay ayro. Qiso maanta qiso way dhaaftay, waa qiso saameyn leh oo weliba ku socota bisha Ramadaan. Gabar dhalinyar ah oo gabdhaha yaryarka ayaa nooga sheekeynaya oo aan guursan oo xilligii dhibaatadii ay soo martay. Waxay tiri: "Anigu waxaa ahaa," bay tirahda, "gabar agoonnimo ku kortay, hooyadeed keliya ay korsatay. Waxaa ila dhashay," bay tiri, "toddoba wiil. Lix way iga weynaayeen, halna wuu iga yaraa oo 3 sano ayuu iga yaraa." Waxay tiri: "Lixda iga waaweyn waxaa la dhahayaa," bay tiri, "waxaan ahaa laak sida gabar guriga ka shaqaysoo kale. Waxaan keen, waxaan qaad, waxaa soo nadiifi, ha dhaqaaqin, annaga noo imo." Yacni inaan markasta agtooda aan ku xeersanaado ayay jeclaayeen. "Waxaan ku noolaa," bay tiri, "ayaamo mugdi ah, ayaamo dhibaato ah, ayaamo," waxay tiri, "aanan isdhihi karin noloshaada xataa haddii aad sifaysid waa sifayn kartaa. Waxaan ahaa," bay tiri, "24-ka saacadood mid sida laaka boosi booyiso ama jaariyad oo kale shaqaale u shaqaysa ayaan ahaa. Hooyaday laakiin way nooleed, laakiin waxaa lahaa," bay tiri, "hal wiil ayaan lahaa, hal wiil oo lixda wiil ee iga waaweyn ku jiray." Waxay tiri: "Wiilkaasi wuxuu ii ahaa," bay tiri, "masdar alxayaa, nolosha," bay tiraahday, "udub dhexaadka aan haysto." Waxay tiri: "Ma dhihi karo waa walaal, ma dhihi karo," bay tiraahday, "qof iga weyn, ma dhihi karo waa hooyo, ma dhihi karo waa aabe. Everything adduunka oo saaran asaga ayaa ii ahaa." Waxay tiri: "Aad ayuu u jeclaa, sida kuwa kale ii ilaalinayaan oo," waxay tiraahday, "agtooda aanan daqiiqad uga tegi karin iiga shaqaysanayaan, isagu muuna ogolan," bay tiri, "hal koob oo shaaha yar inaa u saa qaado. Wuxuu dhihi jiray sida boqorada igu nool." Wuxuu dhihi jiray awdku ii saari jiray, wuu ii soo shoobin garayn jiray. Waxay tiraahday: "Meel kastoo aan jeclay wuu ii geyn jiray. Waa wiilka keliya," bay tira, "sabarka isiiya guriga dhibaatada caylada iga dhexaysataa." Waxay tiri: "Wiilasha kale inta kale, shanta kale xataa," waxay tiraa, "way iga saareen iskoolkii aan dhiganayay, waa la iga reebay. Waxaan kaaga baqaynaa," bay dhaheen, "inaad saaxiibad ama saaxiib aad samaysatid, inaa adduunyada dhibaatadeeda aad aragtid oo xumaan noo soo jiidid." Waxay tiri: "Xataa iskoolkaygu ii ogolaan waayeen." Waxay tiri: "Waqtigu wuu socdaa, ayaama wuu isdaba maraa, sanadku wuu dhaqaaqaa. Waxaa dhacday," bay tiri, "wiilkii adduunka aan ugu jeclaa maalin maalmaha ka mida inaan waayey, inuu, waxay tiraahday, accident uu ku dhinto ama shil gaari." Waxay tiri: "Waxay ii ahayd maalintaasi maalinta adduunka iigu mugdisan. Xataa hooyada hadday dhiman lahayd, waxaan u malaynaya," tiri, "inaan saa uga nixi lahayn. Aniga hooye waa wada naxnay." Waxay tiraahdaa: "Ilaahay ayaan u baryay maqfira inuu u dambi dhaafo, jannadiisa uu geeyo." Waxay tiri: "Hooyada weyn noolad way i jeclayd, laakiin marnaba kama helaynin," bay tiri, "qof adduunka saaran wiilkaas siduu ii dhaqaalaynayay." Waxay ahayd, bay tiri, xilligaasi 4 bilood ka hor bisha Ramadaan. Ramadaankii ayaa soo galay. Waxay tiri: "Wax kaloo aan sameeyey maadaama ayna jirin oo stresska iyo buuqii gurigii dhibaatadiisii iyo darbiyadii uu iga ilaalin jiro oo dhan oo daldaloolka ah wiilasha iga imaanayay," bay tiri, "uu iga ilaalinayay uu igu saafakaday oo wax dhibaato, bay tiraahday, maanta aan la qaybsaday iyo farxad aanan jirin. Waxaan idhi: 'Maxaad samaysaa? Ilaah subxaana watacaala u dhawo.' Waxay tiri: "Waxaan bilaabay," bay tiri, "salaadii taraawiixda. Walaalaha way ii ogolaayeen," bay tiri, "salaada taraawiixda in aan aado sida hooyaday. Gabdhaha," bay tiri, "habarrahay dhaleen iyo gabdhaha," bay tiri, "eedooyinkii dhale ayaa raaci jiray." Waxay tiri: "Masaajidka ayaan aada ugu dheereyn jiray oo," waxay tiri, "ilaah aan ku baryi jiray. Qur-aanka," waxay tiri, "saddex jeer ayaa bishaa barakaysan aan dhameeyey." Waxay tiri: "Cibaadadeyda iska daasa sidaan u wato, istiqfaartayda, salliga Nebiga, xawqalada, laa ilaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, dikri kasto Ilaahay subxaana watacaala uu noo sheegay tii aqrida ayaan ahaa." Waxay tiri: "Alxamdulilaah, waxaa noqday," bay tira, "mid Ilaahay u dhowaata oo quluubtii, bay tira, jabtay oo kasarga noqotay oo walaalkeedii ay weyday," bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala jabri ama inuu qulubta ii kaba aan weydiistay. Waxay tiri, waan ducaysan jiray, waxaan dhihi jiray, Ilaahu Rabbi, ciwad kheyr qabo walaalkayga iga tegay, booska qof ii buuxinaya ma jira, Ilaahu iigu bedel. Waxay tiri, Ilaahay aad ayaan aad u baryi jiray. Cumrigaygu wuxuu gaaray, bay tiri, 24 sano. Waxaan weydiistay Ilaahay subxaana watacaala, bay tiri, inuu isiiyo, bay tiri, zawj saalixo wanaagsan oo sida walaalkay uu dhaqaaleyn jiray hooyo iyo aabbo iyo walaalba ii noqdo. Waxay tiri, waxyaabaha la yaabka leh aan arkay bishaa barakaysan markaan Ilaahay u dhawaaday, duco kasto Ilaahay aa weydiistay, wallaahi bishii barakaysneed ayay ii timaaday gadaasheed. Weliba Ilaahay waxaan kusii xiray, bay tiri, condition ayaan Ilaahay sii weydiistay. Waxaan iri, Ilaahow, bisha Ramadaan marka laga baxo waqtiga ha igu dheerayn, waqti yar oo kooban igu sii. Waxaaba dhacday, bay tiri, waxaan Ilaahay weydiistay oo dhan inaa bisha barakaysan gadaasheeda aan helay, bay tiraahday, Ciidulfitrigii gadaasheed aan helay. Waxaan weydiistay, bay tiri, Ilaah zawj saalax inuu siiyo. Waxaan weydiistay, bay tiraahday, Ilaah subxaana watacaala inuu awlaadeeda iigu badiyo, bay tiri, gabdho, maadaama aan gabdho arkin oo waxay tiri wiilal sida shaqaalaha aan ugu shaqeeyo keliya aan ku dhex jiray. Ilaah subxaana watacaala waxaan weydiistay, bay tiri, inuu wiilkaasi ii noqdo sida walaalkay uu xanaaneyn jiray. Waxay tiri, wallaahi sifooyinkii xataa gurigeyga waan qortay, Ilaahay suu iiga dhiga, ama guri ha ahaado ama jika ha ahaato ama fadhi ha ahaato, nooc alla nooci Ilaahay aa weydiistay. Waxay tiraa bishii barakaysneen gadaasheed Ciidal Fidrigii ayaan helay. Waxay tiri, wiilkaas ay soo doonay, alxamdulilah, reerkayga dhan way i waafaqeen, waa la isiiyey. Waxaa dhacday, bay tiraahday, gabadha marka la arooso annaga, bay tiri, ma aha iyadoo taashka intay xiran ka hor inay guriga soo arki karto. Waxaa aaday, bay tiri, gurigeyga la ii goglay hooyaday iyo walaalahay. Wallaahi waxaa dhacay, bay tiri, in la iisoo sawiray nooc kasta guriga aan ka rabay siduu ahaa inuu ii noqday. Waxay tiri, alxamdulilah, arooska ayay dhacay. Waxaan Ilaahay ka baryay, bay tiraahday, ilmahay koowaad inuu Ilaahay gabar iga dhigo. Gabar ayaan dhalay, waxaan ku xijiyey wiil, waxaan ku xijiyey, tiri, laba gabdhood. Nolosha waxaan ku noolahay, bay tiri, nolosha ugu qurux badan adduunka. Ilaahay, waxay tiri, quluubtii oo dhanna wuu ii adkeeyey. Intaa waxay tiraahday waa thiqa buuxda, waxay tiraahday waa kalsooni buuxda Ilaah subxaana watacaala khasnadihiisa maadaama ay balaaran yihiin in aan weydiisto Ilaahayna. Waxay tiri, khasnadihiisii wallaahi wuu ii furay, wax iga dhima nolosheeda ma jiro. Allahuma laka alxamdu. Waxay tiri, iigu saa duceeye walaalkaygii qaaliga ahaa ee iga dhinta, Ilaahay jannada Fardowsa aclaa inuu geeyo. Annagana qof kasta waalid ah iyo qof kasta walaala oo dhinta, Ilaah subxaana watacaala ha uu dambi dhaafo, hana noo caafiyo. Waxaa rabaa maanta in aa asxaabteeda qaaliga qisada idinkuna sidaa ay si ka badan samaysaan. Bisha Ramadaanka aa jadwal samaysataan, waa hal bil oo aa ka faa'iidaysanaysid, yiina kaa dayacmin. Ducooyinkaaga qoro. Ilaah subxaana watacaala waxaa la yiraahday agta Ilaahay waxa yaala waa la hungureeyaa ama maxay aheedee waa la damcaa. Ilaahay agtiisa wax badan baa laga damcaa, wuu jecel yahay Ilaah marka wax la weydiisto. Soo Ilaahay agtiisa qasnadahaga Ilaah noo balaari, wax kastoo aan kaa rabna agtaada Ilaahuna sii. Sifooyinka wax kasta aa u rabtid Ilaah u sheego. Ilaahay subxaana watacaala aad ayuu u jecel yahay addoommadiisa markay baryaan. Insha Allah qisadaas waxaan jecelahay qiso kasta aan soo daayo qiso ayaa ku duugan inaa idinkuna ka faa'iidaan, qof kastana Ilaahay dhibka uu ka qaado. Gabar walaashay ah oo dhiban oo messajkeeda halkaas idiin soo saariya, aqriya. Gabadha walaasheen ah, walaalayaal, usaa duceeya. Wallaahi aqoon uma lihi, laakiin messajkeeda marka aqriya wallahi wuu itaabtay. Ilaahay inuu dhibtaas oo dhan ka qaado, wax kastay reebtana Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo, murugta haysatana Ilaahay farxad ugu bedelo. Insha Allah inta qisooyin kale idiin soo diyaarinayo waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah iyo bishaa barakaysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadan Mubarak.